Ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda NADFOR Cabdiraxmaan Duxood, islamarkaasina uu ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadatinimada Somaliland, maanta soo gaadhay magaalada Balligubadle. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen Balligubadle kormeer ku tegay goobihii ay roobabka duufaanka watay waxyeelada baaxadda leh ka soo gaadhsiiyeen shacabka iyo hantida ku taala degmadaasi. Kadib kormeerkaasi, mas-uuliyiinta ayaa ka qaybgalay qaybinta agab iyo raashin gargaar ah oo la gaadhsiiyey qoysaska ay saameynta xoogan ku yeesheen roobabkii dabaylaha watay. Mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka Hawd ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigaasi, iyagoo uga mahad celiyey garab istaaga iyo gurmadka ay la soo gaadheen bulshada dhibaatadu saamaysay.
Qoladii ka duntay guryuhu ee roobkii waxyeelay, markaa wax dad inagamay dhiman, dunyana waa aad iyo aad bay tabaale noo gaadhay.
Dhaweyto roobkii duufaanka lahaa uu aqalada ka waxyeeleeyey. Ilaahay baa mahadle, way noo soo gurmatay hay-adda Inford iyo wasaaradda dibudejinta.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, waana soo gaarsiiyeen deeqda Ilaahay noogu soo dhiibay, wayna soo gaarsiiyeen.
Ku waxyeeloobay ee jiingadihii iyo roobkii waxyeeladu u geystay, halkaasoo tiro dhan wax kastaba ha gacleen in inoo soo kordhiyeen, inoogu keeneen 90 qoys.
Lagu qaybinaya waa 90 qoys tiradoodu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa quruxda badan iyo sidaa dareen kale ay markaasi ay uga soo jawaabeen baaqayagii, uuna la dareen yihiin markaasi degmada Balligubadle iyo guud ahaan gobolka Hawd iyo guud ahaanba reer Somaliland, oo goob kale oo sidoo kale haddii waxyeel ay ka soo gaadho deegaan ka mid a deegaanada Somaliland, sidan oo kale bay uga jawaabi lahaayeen.
Kaga soo jawaabeen raxmaadkii Ilaahay ee waxyeellada u geystay magaalada Balligubadle, dadkii ku tabaaloobay halkaa ee buulashii iyo aqaladuba ay ka dumeen, deeqda yar ay soo gaadhsiiyeen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda NADFOR, agaasimaha guud ee dibudejinta, agaasimaha barakacayaasha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Deeqdaa isugu jirta soolarada, timirta iyo raashinka ee waxay ay nagaga caawiyeen amaba ay nagaga soo taakuleeyeen baaqii aan u diray Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda dhexe, annagoo maamulka gobolka iyo degmadaba. Waan u mahadnaqaynaa labada mas-uul ee kala matelaya dowladda dhexe, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay'adda.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasime Mukhtaar iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Duxood, kuwaasi oo sheegaya in gurmadka iyo taakuleynta shacabka la sii wadi doono ilaa xaalad laga soo kabanayo.
Si wada jira oo ay hogaaminayso hay-adda NADFOR, wasaaradda dib u dejinta, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada degmada gobolka Hawd, waxaynu halkan maanta ugu qaybin doonaa 90 qoys oo la siin doono raashin iyo alaabo.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan, annagoo iskaashanayna hay'adda NADFOR, inaannu maanta ka jawaabno baaqii nagaga yimid magaalada Balligubadle maamulkiisa, taasoo roobabkii u dambeeyey ay gaadhsiiyeen waxoogaa khasaare ah oo guryo uu baabiiyey, qaarna jiingadihii uu ka qaaday, taasoo markaa ay wasaaradda dibudejinta iyo hay'adda NADFOR ay iska kaashadeen inay soo gaadhsiiyaan deeq isugu jirta raashin iyo agabka aan cuntada ahayn dadkii tabaaladaasi ay ku soo gaadhay. Taasaynu markaa maanta halkan u joognaa oo dadka aynu u qaybinaynaa oo la dareen noqonaynaa oo aynu wakhti la qaadanaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cid walba oo dareenkaa iyo duruuftaa iyo xaaladdaa taaganna la soo wadaagtay.
Degmada Balligubadle, sidaynu warbixinta ku helnay, waxaa halkan roob dhexaad leh oo dabaylo wata ayaa runtii helay labadii wiig, 2 wiig ka hor. Markaa qayladhaan ay soo direen baan ku nimi aniga, annagu haddaan ahay guddoomiyaha kaydka raashinka iyo wasaaradda dibudejinta, agaasimihii guud. Indhaindhayn baanu samaynay. Runtii waxyeelo fara badan baanu ku aragnay. Dhismayaal badan ayaa halkan ku baaba'ay oo wasaaradaha iyo maxkamaddii iyo guryo badan oo shicibku leeyihiin. Runtii gurmad badan bay u baahan yihiin. Intan aanu keennay maanta in ka badan bay u baahan yihiin. Annagu wafdigan meesha maraya oo ka kooban hay-adda diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka iyo wasaaradda dibudejintu, waxaan soo gaarsiinay waxoogaa raashin iyo agab iskugu jira.